Mayb waa alcuquul almuhaajira. Mawduuca markuu alcuquul almuhaajira may insha Allahu tacaala si toos een dul surumeeyey inuu ku hadaleeyey al-akh Maxamed Sheekh Aadam Bilow iyo ka dhawaaye mawduucaas mayla ku faday insha Allahu tacaala usulin ku fadhiy in safaydusu insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Dhibaatadaas may wahaa dhibaatadan ciwaanka liinkamaga dariyo mushkilat alcuquuli almuhaajira, macnaha dadka waltarka leh oo luwaayo si lagu waayo Mise Ilaahay mise
muhaajira. mawduuca markuu alcuquul almuhaajira may insha Allahu tacaala si toos een dul surumeeyey inuu ku hadaleeyey al-akh Maxamed Sheekh Aadam Bilow iyo ka dhawaaye mawduucaas mayla ku faday insha Allahu tacaala usulin ku fadhiy in safaydusu insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله الذي خلقنا من نطفة من الجهل وعافانا من الأمراض وكسانا من العرى وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، نبي الإسلام محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca oo antanin ku qoran mushkilat alcuquuli almuhaajira, miskala dadkan kale wala eraayaan brain drain wala eraayaan, problem oo jaro, dhibaato jarto, dhibaato oo may wahaa ummadan islaamka haysato, alumma alislaamiya. Alumma alislaamiya dhibaatooyin badan haysada. Lankiba caqli cilmi Ilaahay sii oo wal akhriyo wal dhugunsado may dareemay ummadda islaamka dhibaatooyin kow e, lama le, sede e, afar le oo haysada. Markan dhibaatooyinkaas halhale lun kor surmi oo balaer malasa sheego kor gaaldhiigoday luluwa liimbiye geeka. Markan may walaayar ku hadalaane dhibaatooyinka ummadda islaamka haysadanto ku mid ah. Madii hoos lahan degona ummadan Soomaaliya oo unu ku dhalani dhibaato haysato to ku mid ah. Dhibaatadaas may wahaa dhibaatadan ciwaanka liinkamaga dariyo mushkilat alcuquuli almuhaajira, macnaha dadka waltarka leh oo luwaayo si lagu waayo, mise Ilaahay oofsaday, mise xilaab suubiyano wadankii ku taben, laakiin dhib jaro nagadaas. Marka ummadda islaamka mise umma min al umam hooba meelka noola ummadaas yee mayla too eta ummadaas wuxda mutakaamila, hal jisma oo ishaysada iyo ummadi lamid eta. Markan jirkan hadda oo bini aadamka madiinu tusaalahaan ku qaadan, may ku koobanaaday xubno badan, may ku kooban yahaa xibno badan ku kooban yahay, xibin walbana xibinta kale dhimaastiraas. Markan ummadda islaamka jartay una dhan kulligaana hadda dadka intayna sukooy may annaga koraana cudwun min acdaa'i alumma alislaamiya nagada koran haabasha muhiimsanaadin, laakiin xibnoogas marka xibnoogas lankomay nagada koreha ummadda islaamka galantiya midgeedya nagada kor, lankoona may nagada kore ummadda islaamka maskaxdiyawa nagada kor, lankoona may nagada kore ummadda islaamka lugaashe, lankoona may nagada kore ummadda islaamka hindhooshe, lankoona dhigaashe, wahaakada siiwad lamba macnaha meelahu ka eedaya lamba maynka jara ummadda kaalinanka jara. Haddii madan cudwi min acdaa'i alumma alislaamiya almuhima haddii la waayo, way nagadaasaya ummadda dhibaha diiray. May weelay ada kaalintii ada ummadanka jarti lankalaha buuyi kor malee. Tusaale ahaan haddii oo ilo koo bogta, laa qadar Allah, Ilaahay maka ero, haddii ilo koo bogta, macnaha ili shaqadii kiingobadaasi, lutama kiingobadaas, galanta midgeednama kiingobadaas.
Marka maadaama saas eta ummadan jarta, magaalo ku jarta, amba guud ahaan al-umma alislaamiya, mise hadda madii una ku qaadana tusaale ahaan magaalada Baydhabo, dada mayn ee magaalada Baydhabo maskaxdii eh. Haddii markan maskantii luwaay, lanka hadda ha ku qaad jismigii, haddii maskanti luwaay, maskantaas may waa, may nagaday lankaas lan majnuun ewa nagaday. Usiina dhibe isdeersiye, dadka kale qeyrshayana dhibe. Culummadii madan may laha ku qaaday caqligii ummadintiyo ii. War waaye madan mararka qaar haajiraayan, wadankee ku tabaayan, dhimadaayan. Dhib oo marka ma arnay ummadii hadeerow. Culummada markii la ero marka oo ummado muhiimkan ee, horta culummo hooba la ero may la eray lankasta wal kaso. Laakiin iyo naftiyo culummo hadda madi la ero iyo naftiyo may ka shal jarana, kaalina ka shal jaran, shal muhiimsani. May ku muhiimsan culummada linkasaw culamaau alkitaabi wassunna. Yaa ku muhiimsan. Mahakiiga culamaau sanaaca. Mahakiiga culamaau ziraaca walintaaj. Mahakiiga culamaau alidaariyiina waliqtisaad. Mahakiiga culamaau tib. Lamba markan bulshadii mayka ku jara kaalin gooni ay ku jara. Saas daraaddeed mayku kasaasana Ilaahay cilmiga dhan karaamay jalla fii culaah. Mayka karaameeyna aayaddii eraasi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Aayaddaas yee culummada may ku faa'iidaysanay haniin sheegan Ilaahay jalla fii culaahu may erayna jinnagadaayana haani wal og leyle, macnaha walayo ogaadayaan mal sheegno. Macnaha tusaale ahaan, hal yastawi aladiina yaclamuuna kada mal ero. Laakiin Ilaahay itlaaqay meeray aladiina yaclamuun, walay ogina la xadafay, wala lin xadafay may kuwa jamiic alcilm si han guda galan, lan kasta wal kasaw siisu meelahan gal, lan wal og wali haadan. Cilm qismi oo cilmiga kumid ah walku og wali haadaba, iyo nin lan walban ogayna matowshay fadhi, jinnagadaayana Ilaahay jalla fii culaahu waay. Eraygan haddan taninku qoran, lama eray kuwalka sheegay. Alcaqli almuhaajir ya leeday, caqligii boorsadiis qaadaday bahi walka sheegay. May kaloo laka sheegay annasiif alcaqlina walka sheegay. Ana may qabahan lamaadaas eray eeda liin lahay, sababtuna taa horta nasiif luuqadda carabiga may liinkasay, afkan may laka eray dhiig goro amba dhiig bax. Lanka dhiig baho jibeed iyo nay lahaw toona ma leh. Laakiin haddii isu dhiig bah, laa shakka inti lankaas dhiig bakaas mise dhiig gororkaas indhimado. May ka cabirana mada mustalax oo ninka taala, ninka dhegan, boorka ninka dhegan. May laka cabiray annasiif alcaqli, iyadoo laka shabahow dad meel ku nool, balad min albilaad dad ku nool, haddiiba maalin walba caalimka oo min alculamaa ku siida ku taba, may lamid ata lan dhiig baho lamid ata. Culummadii haddii se siibadaan babahan, ummutaas may nagadaase ummud dhimatiya nagadaas. Haddii dad wal tareenge oo wal kasow lagu waayo, ummudi may nagadaase ummud oo jismun bilaa ruux ewa nagadaas. Ilaan caqligiiba may nagadaayeen culummadii nagadaas. May kiin sii dheertaas. Hijrida culummada iyo nay wadan iyo ku tabaayeen may kiin sii dheer. Ilaahay culummada oofsade, qaar iyo ku mid eh dhimadaaya. Dhibaato kale weeyaan. Marka hooba dhimadaan, may la dhimadaayan, cilmigiya la dhimadaayan. Lama qaabku culummada walku waaye, marka koo tabaayan koo hijroodaan. Ku sheekay doona sababaha culummada liin waaye wadanka ku hijroodaan. Madooniyoba koo dhimadaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii oo Camr ibn Alcaas weriyay oo Imaam Bukhaarina ka arooriyay kitaab alcilm. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may ka sheegayna inti fi aakhir zamaan min ashraat saaca iyo kumid eta culummada Ilaahay qabloodo. Nabiga ma eray: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Haddii culummada la waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray, dadka may dad imaamiye iyonay madax ka dhigdaayana dad oo juhale ah. La jaahile madan lankii oo inka liidanay ya may nagday intiisu qiimo oo nagde. May ku dhiyaasana maahmaado eraayeen, "Fii ardina yustansaru lbucaad." Carabta dad eed indoo badan, macnaha magmaagdas may laku wede. Magmaagda may waha Carabta may haada jireen, maarne shimbirkan oo gorgorka la ero, amba gariirka la ero, haddii oo ol in jeedan shimbirkaas ka horkooy, shimbirkaasa may waha, may ka dhikada jareen, may ka dhikada jareen, tafaa'uli jareen. Tafaa'ulka may waha wanaaga la kulmaasana olkumaa ku guulaysidaasay saraay. Bucaadana may leedahay madan shimbiryaroowka oo dadku Soomaalida ma erayn witisow wal ere. Dagaalka madin warsanena ma arnay qaarna may ninka sheegana shimbir wal ero fiiray looyey miya walsaas oo kale ka sheegay. Markan lanki markan lagama eray, marka lagma eray dad oo maaba qiimo ban lahayna culummada ka dhikaayo, laga qiimeeyaayo, la naashnaasheeyo, dad madaxtanimo inin qalmaan madax la ka dhiko oo arag. Markan hordhaan haddii oo shimbirkii nisriga la eraay, hordhaan haddii laka dhikadi jiray calaamada guuli lanka dhikadaay, ya ma eray madan sarbeebay ma eray, "Fii ardina yustansaru lbucaad." Bucaadka maybo isin haddii gorgor iyonay gariir calaamad siinay, ungeeda shimbirkan oo witisowka eraaya, ya ma arna menin. Markan haddii culimmadii leeto hijroodan may ku dhiyaase, "Fii ardina yustansaru lbucaad" ya ku dhiyaas. Marka lanki inyara iyo wiinade. Ummadda islaamka markan xaqiiqda dhibaatadan haysato oo hijrat alcuquul, hijrid oo way waha dhibaatooyin oo eedan badan, dad may jira iska mashquuliyow, walaalan eraayan atanmiya albashariya. Tanmiya albashariya dadka iska mashquuliyow may qiyaasano ummadda islaamka ha ku bilaabo 1960kii ilaa 1990kii. May la eray culummo oo dhiniga tiknolojiyadda ka fayla, culummo dhiniga idaarada ka fayla, xataa culamaa'u lkitaabi wasunna anta la qiyaasi may la eray Canada iyonay Maraykanka inta hijrooti may deerana la eray 2 milyan, 2 milyan caalim. 2 milyan caalim ya may bua umudi khasarti. Madan meeliyo ku tabaayaan may ka dhiyaasayaan khasaaro wiina ka dhiyaas. Kitaabkan oo qoray lankan eraayaan ma arne, Camr Diyaab may ka sheegayna, may eray New York aseegi, caasimadda New York eraayaan Maraykanka. May iska mashquul eray intiana baara dhakhaatiirta oo muslimiinta oo New York yacni ka noolaan. Hadda may ogaada erayna dowlad oo dowladda islaamka ku mid ee dhakhaatiirta ku noolaan iyonay caasimadda New York oo dhakhaatiirta muslimiinta ee ku noolaan may badana New York dhakhaatiirta ku noolaan. Macnaha may tusaale ahaan qaaday Iiraan iyonay Masar. Waa hal magaalo, hal magaalo shiriidiigu. Marka calaa xisaabi lummaa nagadayan walaagasoo dhan. Marka maadaama mawduucu mawduuc eedan dheerayay, may u gudubaanayo waxyaabaha sheenow inti culummada wadan wadame kumid ee ku hijrood isku kutabta. Asbaabo badana sheenay. Sababaha aan ku horeeyo may kumid ahaa, haddii lanki caalimki haay magaaladii isuku waaye, dad us ixtiraamo iyonay cilmigii, ixtiraam alcilmi waalculamaa, dad an kasaan, cilmigiina dad an gordaan, culimadiina dad an kasaane, waajibaadsho iyonay waliyo turaayan iyo wali taraayan biyo an kasaana haddii la helo, caalim meelikin roogo male. Tusaale ahaan caalimkii qiimay waay, biil shay ba ku noogi.
Maykiin la roogay marka taariikhiyan madan tusaale san siiya. May aragaase taariikhda madiad akhriyaasa, marba cilmiga inti guguurow, marba meelo guguure. Kow, may eed cilmiga hadda madii una ku qaadan culummada islaami, culamaa alislaami alawaa'il, madii una ku qaadan cilmiga madoo may eedan ku isdihaaray caasimadda Bagdaad. Bagdaada may nagatay meel oo manbacul cilmi ah. Haddana walyar ku bacdu may nagatay Dimashq, walyar ku reed Qurtuba, walyar ku bacdu magaalada oo Khawaarzim eraaya, walyar ku bacdu Istanbul magaalada eraaya. Marka may aragaaseen magaalada inti maarneed ay Soomaaliya xitaa madii una ku qaadan. Marba cilmiga may boomado dogaalka culummada madeeda sheekaysata may aragaaseen min zamaan intii oo magaaladan Harar eraayaan culummada eedanka badanaadi jireen. Walyar ku bacdi magaaladan Zaylac eraaya. Walyar ku reed magaaladan oo Baardheer eraaya. Cilmiga guguura marka qiimeeyayaan culummada iyonay cilmiga qiimeeyayaan. Iyo madoona cilmiga jikoodiis may ku shidaayaan Bagdaad, madoona Dimashqa ku shidaayaan, madoona Qurtuba ku shidaayaan, madoona Khawaarzim ku shidaayaan, madoona Istanbul ku shidaayaan. Hadda caalimka oo may jirta wadankan dhalada jirta oo Zaylaci leerow, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Nisbaduusi sheegadahay magaaladan Zaylac eraayaan waan wadankan ka dhaladi. Walowsan ka dhaladi may, walowsan sheegadi may waha magaaladaas magaaladiisu walka baraday, arday kala haaday, us maarne may waha, us meelo us cilmiga ka isdihaariyo. Walidaalika nisbadaasa qaaday. Akhiiran markan calaa kulli xaal, problemkii oo mushkilad alcuquul almuhaajira ah, ummado guud ahaaneed aan haysada, magaaladeedna gaar ahaan Baydhabo aan haysada. Waxyaabaha liinku bahaw yaga faylahaada fati inta ku sheekayna hal qodob lay bes ha ku koobana, maadaama mambarkii ilaa hadda laku yaaba intiis hanagada. Qodobkan ka horeeyey may waha oo laka xadidi kora problemkan ummad wacyi leh, ummado macnaha fi'a mise daa'ifa ummado ku mid eh, inti kat culimmadii la reeba may waha waliyo umbaahanyihin oo imkaaniyaasha maarneeda la sii. Taasa markan ku fududaada. Haddii kale may nagadaase lanka oo caalimiintii culummada Bagdaad ku mid eh, yaa may eedanka dhibooday Bagdaad markii eedan qasan ku tabi, markiisu ku tabaay gobi. Waxyaabaha isku gobi may haytay fiima aliqaamatu bizawraa, fiima aliqaamatu bizawraa laa sakani biha walaa naaqati fiiha walaa jamali. Saas oo kale caalimkii la eraayo Cabdulwahaab oo madhabka fiq Maalikiga eedanka faylahay, may leedahay Bagdaad madii qasantay culummadii laka qiimay waayo, madiisu ha ku tabi. Dadkiisu ha sagootiyaayaan may ngaray. Wallaahi magaalo ana Bagdaad ku jeele ma la waayo. Haddii ana siin ku helo fadna hiraabtii na xabado muunfee, galabtiina xabado muunfee leh oona siin ku helo fadna siin rooga fadiye. Markan lanka culummada eh haddii ada qiimayo waayo, hoggaan iyonay qiyaado qiimayaas, maamul qiimayo hooba luwaay, markii la roogo hadhow madan ma iska yiri marka walba maatay haska yiraayaan. Lan caalim hayne caalim leere, lan injineer hayne injineer leere, lanba maar ummada ku fahmaysan hadda macnaha bulshada Baydhabo madin lan dhakhtar hayne dhakhtaru leere. Bes madan fi ardina yustansaru lbucaarti ya dhiyaas marka. Fi ardina yustansaru lbucaarti ya markan hanagadaas. Marka problemkun jara ka umma islaamiya guud ahaan haysada, ummadeenna Soomaali gaar ahaaneed haysada, gaar ahaan haddana magaaladan Baydhabo dadka wal tareenka ee walkasaw iyada maarneedan haysada. Haddii markan liinku deerna problemkan dhibaatadan oo dadkii culummada ee wadankii ku tabahayaan, haddii liin daba qobana liinku deerna, ummadi may nagadaase ummad masgan lahay. Lanjengle nagadaas marka lanjenglena madan lanka kale qeyrsheena dhibaato deersiye, usiina dhibaato isdeersiye. Sababta meeta culummada dad eedan yaru haddii lan ixtiraamna, liin qobsana, liin xifdin, dhibaatooyin badan markan ku dhaladaayaan.
Lankoo may nagaday sida hodhe Ustaad Aadam Sheekh Saciid sheegay, hal qof iyo may nagaday umma anqalame. Ina Ibraahiima kaana ummata. Hal qof dadkuu si fiirsadaan, xataa may leeday lanka may lamid nagaday lan waalidi oo kale lamid nagaday. Waalidiinta may raayano owlaadiyo madi tumaneeyi iyo heguku eyo dhalan owlaadasiyo ee waxyaabaha iyo kuwaaniyaayan may kumid eena inti aayo mise aayo roog laysana misda rooge. Lanka caalimka ee waalid oo kale ummado dhoma fiirsadaayan, haddii xitaa USA cashar iyo walba darsiina ka dhajarawkaas USA bulshada ka dhajara yamay nagadaayan ahaa ma arne fursad faylan nagadaayan. May weelay dadku wala kasaw i dadku walan kasaana jimmeetan Ilaahay erayo: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا خير الجزاء الأستاذ بلو. Mawduuca iyada dadanku shaafi wali mulaaxadaad ama su'aalooyin ama tali tusaale in sha Allahu tacaala way furi doona.